Saacado yar gudahood markii ciidanka Israa'iil ay isaga baxeen magaalada Gaza, hay-adaha wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza ama dowladda Falastiiniyiinta waxay bilaabeen inay ku faafaan xaafadaha magaalada Gaza si loo xaqiijiyo amniga, sidoo kalena loo bilaabo howlaha ay u baahayiin dadka shacabka ah, sida dib u soo celinta noloshii caadiga ahayd iyo adeegyada aasaasiga. Maanta oo Sabti ah, ciidamada amniga ayaa waxa ay gaareen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, iyaga oo sida muuqata lagu arkayay ciidanka wadooyinka waaweyn iyo suuqyada caanka ah. Sidoo kale, sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya ciidankan oo durbo lagu soo daadiyay magaalada Gaza, iyagoo dadka soo dhoweynaya, gawaarida joojinaya, weydiinaya halkay ka yimaadeen iyo halkay u socdaan, iyagoo qoryahooda ku hubaysanna. Wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ayaa lagu daadiyey si amniga ay u xaqiijiyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza ayaa wakaaladda wararka ee Anadol waxay u sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaasi loogu daadiyey qeybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah, si loo dareemo in dadka reer Falastiin ay ku jiraan xaalad nabadgelyo ah oo aysan jirin cid ka sarraysa sharciga. Tani waxay ka dhigan tahay durba in magaaladaasi lagu arkaya markaa ciidamadii amniga ee xoogaga iska caabinta ka tirsanaa, si gaar ahaaneed qaybta hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxaa kaloo ay sheegeen maalintii shalay inay dib ay u bilaabeen qaar ka mid ah adeegyadii aasaasiga ahaa oo dadka shacabka ay u baahnaayeen, sida in la xakameeyo wax kasta oo fowdo ah, lana soo celiyo nidaamkii hore ee ka jira magaalada Gaza ka hor intuusan dagaalka bilaaban. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidka oo dhintay ama sariiryaal ah? Shirkadda Almahdiyin ayaa kuu qabanaysa howshaasi, iyadoo laguu soo bandhigayo ama laguu soo duubayo siday wax u dhacayaan. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo si adigoo gurigaada jooga lagaaga cumreeyo waalidkaaga haddii aad awoodid. Mahadsanid. Wasaaraddu waxay shacabka ugu baaqday inay ilaaliyaan hantida guud iyo tan sida gaarka loo leeyahay, lagana fogaado waxyaabaha khatarta ku ah nolosha aadanaha, islamarkaana isla shaqeeyaan lana shaqeeyaan ciidanka booliiska iyo qeybaha kale ee hay-adaha amniga ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. 24-kii saaci lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza waxay sheegtay inay qabteen dhowr howl, ilaa iyo 5000 oo howlood ama adeegyo oo ay ka mid yihiin adeegyada gargaarka degdega, si dadka shacabka ah loo gaarsiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Wasaaraddu waxay sheegtay 1200 oo adeeg oo caafimaad iyo daaweyn ah inay ka sameeyeen magaalada Gaza, 850 howlood oo badbaadin iyo gargaar degdeg ah, 900 oo howl oo ay fuliyeen dowladaha hoose iyo shirkadaha korontada iyo biyaha. Sidoo kale, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegeen in ay sameeyeen ilaa iyo 700 oo howl oo gargaar bini'aadanimo ah oo ay ku jiraan qaybinta raashiinka iyo agabka hoyga, 650 howl oo bulshada lagu qabtay xarumaha barakacayaasha ah, iyo in ka badan 700 oo xiriir oo ah howlaha maaraynta, taageerada iyo warbaahinta, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladda hoose ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay in shaqaaluhu weli ay wadaan howlahooda, inkastoo ku dhowaad 8000 oo ka mid ah shaqaalahaasi lagu dilay dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay maamulka degmada Gaza ayaa intaas waxa uu ku daray inay ka shaqaynayaan furitaanka qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn, saacadihii ugu dambeeyena ay qaar ka mid ah wadooyinka ay fureen, mudnaanta koowaadna la siiyey biyo gaarsiinta dadka, ururinta qashinka iyo hagaajinta nidaamyada bulaacadaha, si magaalada looga dhigo durbo si ay u noqoto magaalo aada wanaagsan. Gudoomiyaha degmada Gaza ee maamulka xoogaga iskacaabinta, Yaxya Al Saraaj, waxaa kaloo uu sheegay in mudnaanta ugu weyn ay tahay diyaarinta magaalada si loogu soo dhoweeyo dadkii ka barakacay ee ka imaanaya dhanka koonfurta, isagoo tilmaamay in agabkii adeegyada lagama maarmaanka ahaa gebi ahaan uu yaraaday, balse ay socdaan wadahadallo ay la leeyihiin hay-ado kala duwan si qalabkaasi loo helo lana taageero hay-adaha dowladda, islamarkaana la helo qalabka lagama maarmaanka ah. Marka wadooyinka waxaa lagu arkayay ciidan aad u tiro badan, kuwaas oo durba aad dareemayso inay nidaamsan yihiin si loo diyaariyey. Qaarkood wejiga ayaa u xirnaa, kuwo kalena caadi ayay ahaayeen, wayna u furnaayeen, waxayna u badnaayeen ciidanka booliiska. Dhinaca kale, sida telefishinka Alcarabiya uu baahiyey, Antony Witkoff, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ayaa gaaray marinka Gaza, isagoo la arkaya sawiro laga soo qaaday xilli xitaa wejiyadoodii la qariyay qaar ka mid ah saraakiishii la socotay. Marka su-aal baa ka timid oo waxaa la yidhi: waa maxay sababta loo qarinayo askariga booliiska ama ciidamada Israa'iil ka tirsan?
Ma waxay ahaayeen dad Amerikaan ah laakiin calaamadihii Israa'iil watay, mise waxay ahaayeen shakhsiyaad kale oo muhiim ah oo sirdoonka ka tirsan? Waa la isweydiiyey su-aasha sababta qaar ka mid ah dadkii la socday Antony Witkoff wejigooda loo qariyey. Laakiin waxaan u soconna waxay tahay in isaga iyo sargaalka ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, ninka Brad Cooper lagu magacaabo, ay gaareen magaalada Gaza. Ujeeddaduna waxay ahayd inay xaqiijiyaan in ciidamada Israa'iil ay kasoo baxeen halkii la doonayay oo ay tageen xariiqintii cagaarnayd, si isdhaafsiga maxaabiista durbaba loo gudagalo. Macluumaadka waxaa intaasi ku darayaan inuu halkaasi saraakiil ciidamada ka tirsan uu kula kulmay, uuna u sheegay in looga baahan yahay inay tagaan halka ka dambaysa xariiqinta yellowga ama jaallaha ah, si durbaba maxaabiista gacanta loogu soo geliyo. Isaga ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaza. Faahfaahin dheeraada ma uusan bixin, laakiin waxa uu sheegay ujeeddadu inay tahay inay kormeeraan sida loo dhaqangelinayo qorshaha wejiga koowaad ee heshiiska Madaxweyne Trump uu kasoo shaqeeyey. Marka waan arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordha. Guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya, insha Allah.